Annaalkayga beegnayn kalamaan bakhayline intan weelka buuxshan boogahoo ku leeyahay. Adna baabacada tuur ilabood ciyaarto batar bataraynu dheelne mashxaradiigu sii baab.
Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintii xushmadda naga mudan ee hawada naga daawanaya guud ahaanba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Daymada Murtida. Barnaamijka Daymada Murtida waa barnaamij cusub oo habeen wal oo sabtidu soo gelayso ka bixi doona telefishinka caalamiga ah ee Star TV. Barnaamijka Daymada Murtida waxaanu aalaaba ku gorfeyn doonaa oo aan ku soo qaadan doonaa xikmadihii iyo maahmaahyadii dadkii hore ay yidhaahdeen. Barnaamijkeena Daymada Murtida waxaa inoogu martiya abwaanka caanka ah Axmed Awgeedi oo ah xeeldheere ku xeeldheere cilmiga suugaanta, islamarkaasina ah abwaan. Waxaana toddobaadkan barnaamijka aan uga mahad celinaynaa wakhtigiisa qaaliga ah ee uu noo soo horay. Kusoo dhawow abwaan barnaamijka Daymada Murtida iyo telefishinka Star TV.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay.
Abwaan Axmed Awgeedi waxa uuna qaybo ka mid ah maamaahyadii iyo suugaantii iyo xikmadihii hore loo yidhi ayuu inoo soo qaadi doonaa oo inooga sheekeyn doonaa maamaahyadaasi ujeeddada ay ka turjumayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka laga hadlayo mahmaahdu, Soomaalidu waxay tidhi, Soomaalidu been waa mahmahdaa, been waa sheegtaa, beense ma mahmahdo. Wuxuu ereygaasi sheegayaa ama hadalkaasi weedhaasi ku qotontaa waxa weeyaan in inta badan mahmahaha Soomaaligu ay yihiin wax la tajribeeyey oo nolosha runtii ay ka soo ma garanaysaa ayay dheegeen. Inta badan lama yaqaano mahmaahaha cidda tidhi, laakiin waa ablaga soo gaadh. Waxaasaan la dafiri karin rag badan oo Soomaaliyeed oo iyagu yaqaanay mahmaahaha, wax badanna laga guntay. Haddaan ku bilaabo Cabdilaahi Jaarse, dad badan baa yaqaana, weliba guud ahaan magaalada Hargeysa dad badan oo ku dhaqan baa yaqaan. Cabdilaahi Jaarse mahmaaha badan buu leeyahay oo taariikhda galay. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, waxyaalaha laga reebo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi saddex saddex bay eeday, saddex saddex bay eeday, xeebi xagaa bay eeday, xaynina xaas bay eeday, xininina xigta eeday buu yidhi. Xeebi xagaa bay eedayo, dee waynu naqaanaa marka xeebaha xilliyada bilaha kulaylka ee dabaylaha ka dhaca iyo duufaanada ka dhaca iyo siday u kulushahay. Markaa xeebi xagaa bay eedayoo waa laga hayaamaa bilaha ma garanaysaa ee xagaaga. Sababtaasaa markaa aan loogu noolaan karaynin xeebaha xilliga xagaaga. Xaynina xaas bay eeday buu yidhi o waxa weeyaan xayntu waa adhiga yarba xayn la yidhaahdaa. Marka 10 qof qoyska ka kooban yahay ama 8 qof ka kooban yahay, adhigina yaraado, maalinba mid baa la qalayaa ama la iibinayaa. Dabeedna xayntii yaraad inay meeshaba ka baxdo ooy sidaa ku marato ayaa laga yaabaayo. Xaynina xaas bay eeday. Xinina xigaal bay eeday buu yidhi o ninkii ragga ahaa ee waraca ahaa ee inangolyeedka ahaa ee geesiga ahaa, ninka ilmaadeerka yihiin halkan fadhiya ardaaga wada fadhiyaan ka haybadaysan maayo, maalin walba wuu ku dhacdhacayaa, isna wuu iska dhowrayaa. Markaa xiniinina xigaal bay eeday, sidaasuu u yidhi. Cabdillaahi Jaarse wuxuu yidhi adhigu saddex jeer buu kula hadlaa, adhigu saddex jeer buu kula hadlaa. Jinnaane hee i jir, jannaane hee i jaq, jabaya i kab. Jinnaane hee i jir wuxuu yidhi waa lix tiro. Markuu 600 oo neef noqdo raaciddiisa Iyo soo hoyntiisa iyo waraabintiisa iyo aroorkiisa iyo maalidiisa, lisidiisa, sida maqasha loogu dhigo, qaabka loo kala reebayo, waxaa weeyaan waa hawl miidhan. Marka waa jinaanahe ijir, oo haddaad 600 oo neef xerada ka dareerayaan, dee waa inay dhowr qof raacaan. Marka waa jinaanahey jir. Jannaanahey jaq waa 300 oo neef, waa saddex tiro maalintaa. Manfac ahaana reerkii wuu ku filan yahay, waana si fiicanna waa loo xanaanayn karaa. Marka waa jannaanahey jaq. Jabayay kab waa markii xaynta uu noqdayoo waa 50 neef buu yidhi. Maalintuu 50 neef noqdo adhigi wuxuu yidhi buu yidhi jabaye ikab. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Jaarse, saddex baan saddex mooday buu yidhi, saddex saddex mooday, doqontol mooday, dumar tala mooday, tiigsi luga mooday buu yidhi. Cabdillaahi wuu gaboobayoo raqayuu noqday. Dabadeedna reerihii way guureen, reerkiisiina cid rartaa la waayey, oo halkii reeruhu ka hayaameen ayay ku hadheen. Dabadeedna wuxuu u dirsaday cid inay xigto ahaayeen. Wuxuu ku yihi, hebelow, kaalay reerkii rar. Ninkii wuu iman waayey, yeedhmadiisiina ma ajiibin. Dumarkii isagii raqaye ahaayee duleedka fadhiyey ayay waxay ku leeyihiin, ee reerka ma rarnaa, ee miyaynaan guurayn? Isagay tala weydiinayaan. Marka waa dumar tala mooday. Tiigsi luga mooday buu yidhi. Qofku markuu dee gaboobo tukubuu sitaayo, wuu ciirciirayaayo, ina dhoocu ka baqayaayo. Marka waa tiigsi luga moodayo, markaana wuu tukubayaa. Cabdullaahi Jaarse markaa mahmaha badan buu leeyahay, dad badanna waa u yaqaanaan. Haddaan intaa ku dhaafo, saddexdaa isaga ku dhaafo, Soomaalida waxay odhan jirtay hubsiimo hal baa la siistaa. Waa mahmaha ay Soomaalidu aada u taqaano. Raggii talin jiray abwaanaa la odhan jiray. Berigii hore abwaanku muu ahay ninka gabya, mar dambu magacu khaldamay, laakiin gabyaabuu ahaa. Abwaanku wuxuu ahaa ninka gabya, ninka taliya ee dadka kala haga, ee taariikhda haya, ee loo yeedho, ee marjaca ah, ee wax la weydiiyo ayuu ahaa abwaanku. Waa kii ninkii gabyey lahaa, gamuutuu ahaaye, nin abwaana baan ahay, haddaa inan imoodeene, ninkaygaa arkaysaan waxaan anigu soo joogay afar inan hal loo soo lisay oo in iska reebeene, imikana abeerkii dhalan inan yar diiqayn buu yidhi. Markaa nin abwaan ah ayaa jiri jiray oo talooyinka la weydiiyo. Ninkaasi bilaash kumuu talin jirin, mustashaar buu ahaayo, qofka ula taliya hal buu ka qaadan jiray. Dabeedna nin baa hinaasay, gabadhii buu ka shakiyey, haweeneydii uu qabay afadiisii marantidiisa buu ka shakiyeyo, gogol dhaaf buu uga shakiyey, wax cadna kuma hayo. Dabeedna markuu walaacayee uu werwarayee niyaddiisa degi weyday, wuxuu goostay inuu u tago ninkii abwaanka ahaa. Aniga magaciisa ninka waxaa laygu sheegay Guuleed Qaasaali, laakiin waa laga yaabaa Soomaaliduna inay magacyo kale ama ummado kale dad kale ku sheegto. Guuleed Qaasaali buu u tegayo, wuxuu ku yidhi, Guuleedow, sidaa iyo sidaasaa jirtoo gabadhii waan ka shakiyeyo, gogol dhaaf baan uga shakiyey. Wuxuu ku yidhi, hashii ii keen, markaad hasha ii keento taladaada fartaan kaa saaraya. Hafiyo buug buu yidhiyo, hashii buu soo kaxeeyeyo, Guuleed Qaasaali buu guddoonsiiyey. Guuleed markuu hashii guddoomay wuxuu ku yidhi, ninkii wax hubso, wax hubso. Dabadeedna taladii way u qurqursami weydayo, dee wuxuu uhi nin buu hal buu kaa qaaday ee wax hubsuu ku leeyahay, intaa waad garanaysay, dee wax dhaama ayay hashaadu goynaysay, wax hubsa, wax rag lagu dhaa maaha eh, sidee buu leeyahay abwaanku. Laakiin wuu xishoodayoo.
Wuxuu u tegey saaxiibkii, wuxuu ku yihi warniyow saasaa dhacdayoo odaygii hashaasaan u geeyayo, dee wax hubsu igu yidhi. Wuxuu ku yidhi hubsiimo hal waa la siistaa. Waa yahay. Berigii dambuu ninkii sahan tegey. Markuu dabeedna sahankii isagoo ku maqan ayaa jirda gooyaa daayay, roob weyn oo mahiigaana ayaa dunidii maansheeyey. Halkiibuu ku xayirnaa, habeen barhkiibuu soo guday. Wuxuu u yimi gurigiisiioo nin hurdo. Dabeedna wuxuu yidhi waxa weeyaan waa halkaan ku waday maantuun baan kii weligayba aan daba socday iyo ninkii xaaskayga ii daba maray maantuun baan helay. Laba waran buu sitaayo, isaga kudi buu isaga kudi. Laakiin wuxuu xasuustay wax hubso. Dabeedna wuxuu yidhi gabadhi buu dhawaaqay, heblaayoy buu ku yidhi, hooyada buu ku tiraabay. Markuu la hadlay ayaa waxay ku tii waryaa hebel, walaal hebel baa yimiye, gogosha aan dabadda idinku saare e kac. Waa walaalkeedo caawa reerka u soo hoydayoo ardaagiina dee lama tegayo oo roob baa dhulkii maansheeyey, guriguu roobka ka soo galay. Dabeedna ninkii waxa anfacday oo xasuustay mahmaahdii Guuleed Qaasaale u sheegay ee ahayd wax hubso. Labadiisii waran wuu jebiyey, dubna hinaase looguma arag. Wax hubsaa daweysay. Waa yahay. Mahmaha kale Soomaalidu taqaano waxaa ka mida mahmaha laga hayo waan raagno. Waxay tiri gabadh bay haydoo waanu raagnay oo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, waa solay oo biyo la'aan baa leh. Waxaa la yidhi reer baa loo soo hoyday hablo meel riya ku xerinaya. Markay abaartu dhacdo xoolaa waa la kala kaxeeyaa, geelba meel baa loo kaxeeyaa, oo idaha meel baa loo kaxeeyaa, oo riyaha meel baa loo kaxeeyaa. Mid walba meeshay qabanaysa maalintaa ayaa loo xergeeyaa. Riyihiiyo dabeedna meel xer ku ah ayaa waxaa usoo hoyday niman socoto ah. Dabeedna nimankii halkii bay iska seexdeen, hablihii gogol bay siiyen, halkii bay iska seexdeen. Hablihii ribay soo qabteenoo neef riye ah ayay soo qabteenoo way qaleen, dabeedna way soleen. Dabeedna goor damboo dee raggay seexdeenba ayay u geeyeen. Gabadha waxay tidhi waan raagnayoo rag la'aan baa leh, waa riyo oo ida la'aan baa leh, oo ida dee meeshii ma joogaan, waa solayoo biyo la'aan baa leh, biyo may haynine dee way soo dubeeno solay bay ka dhigeen. Gabadhii markay raggii ka tageen ayaa waxay sameeyeen guryahoodii markay soo noqdeen ku tageen, gabadhii way soo dooneen. Waxaanay dhashay salaadiinta Soomaalida ugu waaweyn ee ugu magaca weyn le mid ka mid ah ayay dhashay. Waxaa kaloo ka mid a maamaahaha Soomaalidu ay tidhaahdo laba tallaabo dhexdood bay tala ka dhalataa. Waxaa la yidhi reer baa odayguu sahan tegey, inankiisiina wuu kaxeeyey, meel geedalay soo arkeen. Wuxuu ku yidhi aabba noqo oo waxaad yeeshaa reerkii soo rar. Inankii markuu reerkii tegey, reerkiiyo roob helay barwaaqaysi u tegey, wankii sumalna wuu jabay. Dabeedna inanki wuxuu sameeyey reerkiina wuu soo raray, wankiina awr buu soo saaray. Aabbihii buu warramay, wuxuu ku yidhi halkii dee roob baa helay, wankaasina wuu jabay, saasa reerka kusoo raray. Wuxuu ku yidhi Laba tallaabo dhexdood bay tala ka dhalataaye, reerka maad halkiisa u daysid mar haddii roob ku helay sabadiisii. Wankanna dee inaad reerka u qashaabay hayde, inaad awrka kusoo adhex jabiso waa wan weyno sumala, awrkuba dirqa uu ku qaadaya may ahayn buu yidhi. Waxaa kaloo jirtaa canaanka yaab reer ma doojo. Waxaa la yidhi reerii way guureen, odaygii reerka dambaabayeyna wuu maqnaa. Dabeedna inankiisii ayaa reerkii rari waayeyoo halkiibuu ku daayey. Aabbihii markuu yimi wuxuu ku uhi, aabbo, maxaad reerka u rari weydaad beesha uga hadhay? Waa la doog raacaye. Dabeedna wuxuu yidhi, aabbo, canaanka yeeb reer ma doojo, isagoo u jeedaa talada reerka adigaa leh, amarna kaamaan haysan inaan raro, markaa waxaan ka baqay in lay canaantood ay canaanato. Waxaa kaloo ka jirta milil dushii lama dhayo, milil korkii lama dhayo. Waxaa la yidhi guddi baa la saarayo, guddidii markii la saaray ayaa guddidii ay ka meeraysatay arrinkii, oo waxa weeyaan kolleyba cid bay u habranayeen, sidii uu arrinku habay u geli waayeen. Dabeedna nin meesha joogay baa yidhi, guddiyey, milil dushii ama milil korkii lama dhayo. Mahmahdaasina halkaa ayay ku soo baxday. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysaa ma godlato. Nin madax ahaa ayaa markhaati lagu furayey, qof dumaraa lasoo gola joojiyey. Qofkaa dumare waxaa la doonayaa inay suldaanka ama ninka boqorka ama ninkaa madaxda ah markhaati ku furto. Gabadhi markaa way ka meeraysatay markhaatigii inay furto. Haddii la weydiiyeyna waxay ti hal libaax arkaysaa ma godlato, macnaha iyadoo ka habraysa, ka habranaysa ninkan madaxda ee meesha jaagan, meesha jooga, inay hortiisa intaysa soo taagto isaga markhaati ku furto. Waxaa la yidhi gabadh baa waxay tidhi, hooyaday waxay igula dardaarantay saddex ha guursan, gadaal reeme ha guursan, gebi harsade, gadaal reeme iyo geed hooye iyo gebi harsade. Sheekadu waxa weeye oday gaboobay oo reer gaari waayey oo daba socda, guxushaa kici waaye weeye, ayaa wuxuu ku soo baxay gashaanti xoolo la joogta. Dabeedna wuxuu weydiiyey reer guuray, reer guuraayey inuu halkan maray. Wuxuu ku yihi, awow, reer geedii halkan ma maray? Dabeedna waxay ku tihi, haa, ma u malaynaysa inaan gaadhayo? Saddexda laalaada haddaad laabto waad gaadhaysaa bay tidhi. Odaygu wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, oo adeer, saddexda laalaada maxay ahaayeen? Waxay ku tidhi, maradaadan dheeraad shulaha geysay haddaad laabto ood kubka bartankiisa geyso, weysadaadan suunka dheer leh haddaad suunka u gaabiso ee dee xagasha u suran, ushaadan dheeree aad ku tukubayso haddaad dhexda qabsato ood gunuucsato, saddexdaa laalaada haddaad laabto waad gaadhaysaa. Odaygii aada buu uga yaabay gabadhan abwaanadda ah. Markuu reerkiisii tegey wuxuu u yeedhay raggu awowgu ahaa iyo kuwa adeerka u ahaa iyo kuwu dhalay. Dabeedna wuxuu yidhi, waxba inoo kala dareeri maayaan haddaanadaan gabadhaas ii doonin. Inantiina wuu haybsadayoo dee aabbaheedii awowgeedba wuu gartay. Subaxii baa lasoo tegayoo waxaa loo yimi reerkii baa lasoo ardaa dhigay. Dabeedna waxa yidhi, heblaayaanu kaa doonaynaa. Waxaanu doonay hebel, waa odaygaa awowgeed ka weyn. Dabadeedna wuxuu u tegey inantii, wuxuu ku uhi, aabbo, ninkaasaan ku siinayaa. Waxay ku tidhi, aabbo, ninkani wuxuu ku jiraa saddexday hooyaday igala dardaarantay.
Hooyadaa maxay ku tidhi buu yidhi. Saddexa guursan, gebi hadhsade iyo geed hooye iyo gadaal reeme. Macnee buu yidhi. Gebi hadhsade waxay waa nin na dareeyeyoo gol xas gol casta qoraxda galabtii buu dee gacanta wejiga saaraya. Geed hooyena waxa weeye markuu maalintii xoolaha la joogo ama daaqa joogo, qodaxdu markay soo muddo arki maayo, markuu guriga yimaado habeenkii odhanaya qodax baa muddo kaala iga saaro oo waa geed hooye. Gadaal reemena waxa weeye tumaad ahayd ina hebel ina hebel ha awowgeed buu garanaya, iyada garan maayo, aabaheedna garan, awowgeed ayuu garanaya, waa gadaal reeme. Wuxuu ku yidhi aabba odaygaasi beriba wuu iska dhanqalmaya, wuu laabmayaayo, waa qorax casar joogtee, raggaa qoorta dhaadheeree meesha fadhiya ayaad guursan doontaa kuu hadhaya eh duca qaadoo aqbal. Way aqbashay gabadhii, odaygii way ka shaqaysay, odaygii way ka shaqaysayoo arrimo badan bay isugu dartayoo raggii oo dhan wuu ka daayaraadaa la meesha marayay maalintaa. Dabeedna waxaa la yidhi marka laga hadlayo guurka, rag naagaa isdhaafshay, halkaasay kusoo baxday mahmaada la yidhaahdo rag naagaa isdhaafshay ee guurka ku saabsan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Daymada Murtida. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa guud ahaanba kamarada noogu qaabilsanaa cameraman Nagiib, anigoo Cabdinaasir Axmed Xasan Kiraniya ayaan idiin soo jeedinayay. Waxaana barnaamijka toddobaadkan aanu aada uga mahad celinaynaa Abwaan Axmed Awgeedi. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hortay. Waxaanu daawadayaal barnaamijka Daymada Murtida habeen waloo Sabti ah aad kala socon doontaa telefishinka caalamiga ah ee Star TV. Waa dhammaan bahda shaqaalaha ka howlgala telefishinka Star TV oo dhammaantood iyo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Badweeyaan suugaantuye harabiya la weeyaan, qofba halkii uu bogo kaga oonbaxahaye. Annaalkayga beegnayn kalamaan bakhayline, intan weelka buuxshan boogahoo ku leeyahay. Adna baabacada tuur, ilabood ciyaarto, batar bataraynu dheele, mashxaradiigu sii